Kulanti wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Isku Filan Official Tube, aad baan idin salaamayaa meel walba joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo buuqayga uu idiin soo gaaraya. Maanta waxaan halkani u fadhiyaa inaan ka hadlo muuqaal aad u xanuun badan, arrin aanan horaan loo arago, welibana ina soo food saartay, maadaama horaan ay u jiri jirtay, laakiin in badan arrin la soo baxday weji kale oo aanan laga arag lagana maqal gobolka Waqooyi Bari, lagana maqal dunida oo idil. In badan arrin aad iyo aad u fulxun. Muuqaalkani ani ahaan aad baan uga qiirooday, aad baana in badan in badan uga xanaaqsanahay. Marka iga raalli ahaada, wejigayga farxad kama muuqato maanta muuqaalkani in badan awgii. Daawade, arrinta kufsiga arrin nagu cusub ma aha, waa arrin had iyo goor gudaha ismaamulka Wajeer iyo gobolka Waqooyi Bari aad iyo aad loo hadalhaya. Ismaamulka Wajeer waxayba la soo baxday shalayto weji cusub. In badan inta ka warqabtaa ka warqabto, shalayto xaafadda Makoroor waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u foolxun. Gabar 16 sano jir ah ayaa la kufsaday. Weliba hal shaqsi ma kufsanin, saddex rag ayaa kufsatay. Raggoo damiirkii xaguu aaday? Miyaysan gabar nala dhalanin? Miyaysan gabar u hoyn doonin? Maxaa dhacay? Jirkii maxaa dhacay? Ma naxaya miya? Qalbigii wanaagsanaa oo hablihii lagu soo dhaweyn lahaa aaway? War hablihii soo nalama dhalin, soo walaaleen maaha? Annaga inta badan halkii aanu difaaci lahayn, garab istaagi lahayn, haddii aan dhibaato u geysana ka war. Waa arrin aad iyo aad loogu xumaado. Marka yaanan in badan hadalka in kusii badin, muuqaalka inaan ku dheeraado ma rabi. Qodobo yar yar ayaan ka kala qaadanaya oo welibana gudaha bulshada maanta ay kaga hadleen. Sidoo kale waxaan qadka telefoonka ku wareystay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan caafimaad ahaan asagana xog yar oo aad u gaaban iga siiyey. Waan inla wadaagi doonaa maadaama wadahadalkeenu uu dheeraa, laakiin xog yar oo aad u gaaban ayaan kasoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan la hadlay Marwe Salaada Faatuma Yuusuf, aad u garanaysaan, oo horay qayb ka ahayd si magacaabis ahaana aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer, haatanna in badan aada ugu dagaalanta arrimaha bulshada oo welibana rayidka bulshada intaba marka aad fiiriso iyo xuquuqda aadanaha. Qodobo aad u fara badan ayaan ayadana sidoo kale aan telefoonka ku warsaday, waan ila wadaagayaa in badan oo in badan. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa, daawade, muuqaalada aad ku gaaban oo welibana qaybo ka mid ah bulshada ay kaga hadleen arrinka gabadhani loo geystay iyo welibana dareenkooda guud sida ay in badan ka muujiyeen. Bal aan isla soconno si wacan oo wanaagsan, qodobka aan ula soco. Marka muuqaalka kuma dheeraanaya, aad baan usoo gaabanayaa, aan isla soconno dhammaanteen.
Wiilo Soomaali oo saddex oo gabar walaashood oo 16 jir isla xogay, islaamnimo maaha, Soomaalinimo maaha, reer Wajeernimo maaha, dhaqan weligan la arkay maaha. Ee haddii aan nahna bulshada reer Wajeer, sharaf dhaawac ay noo keentay aragtida. Waa arrintaan ka gelilin lahayn oon istaagi lahayn oo habeen walba inaan wareegno, dhaar aan wareegno, aan yaawa aan dhahno oon iska soo saarnay habaan maanta bala soo qabtay, gacanta lagu soo dhigay.
Magacayga waxaa waaye Marwo Faadimo Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha bulshada rayidka magaalada Wajeer. Waxaan hadal ku joognaa maanta inaan dhahno gabadha yareed Ilaahay.
Waa tahay, in badan oo in badan waxaa aad iyo aad loo arkayaa in qeybaha in badan qodobkani ka hadlay aad iyo aad arrinkani loogu xanaaqsan yahay, oo weliba xitaa in badan oo in badan arrintani arrin aad looga naxay ay tahay, oo qaar ka mid ah xitaa ku tilmaamayaan damiirkii xagguu aaday oo wiilashan kufsanaya gabadha, gabar maysan dhalin miya, maxaa dhacay? Waa arrin inta badan aad iyo aad loogu xumaado, welibana danqasho leh. Aniga wax aan ku tilmaamo ma garan kara, laakiin wax aan ku tilmaamo in badan ma garan kara.
Boogadhayo dhibkaad soo martay waan arkay, soo u dhiig baxda waan arkay, waa xanuun badan tahay, waa dareemi karaa. Waxaana rabnaa inaan cambaarayno.
Sidoo kale waxaa carabka la mariyey in badan in gawaarida, gawaari aad u fara badan maanta ismaamulka Wajeer lasoo qabtay, sida muuqaalka aad ku arkayso. In badan oo in badan gawaarida inta badan tintka madowga ay u saaran tahay, xitaa markii kor loo qaado shakhsiga gaariga ku jira aanan la arkaynin, iyo qodobo kale aad u fara badan. Marka arrinkani waa arrin aad u culus oo welibana dabagalkiisa sidoo kale la bilaabay, maadaama ilaa haatan wax gacan lagu haynin, laakiin arrinka ay tahay arrin in badan markaad fiirisaa aad iyo aad u culus. Marka haddii aan muuqaaladaasi ka gudbo, waxaan waraysi la yeeshay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan wax ka warsaday arrinta caafimaadka. In badan oo in badan xog ayuuna iga siiyey. Bal aan isla dhegeysanna wada hadalkii aniga iyo asaga ina dhex maray. Marka waxaan jeclaystay xogog aad u fara badan in aan ka kala eego, anoo in badan la wadaagaya saaxiibada daawada amaba ku xiran YouTube channelka Isku Filan. Waxaana haatan si toosa qadka ugu jira Doctor Xasan oo in badan kalkaaliye ka ah qeybo ka mid ah isbitaalada ku yaala Kitui. Bal Xasan, haddii aad maqasha, Soo dhawow.
Waan dhow yahay, walaal Cabdiraxmaan, waan ku dhow yahay Isku Filan Official YouTube.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Arrimaha kufsiga inta badan aad baad ula socotaa maadaamaad daktar tahay. Bal inoo waran shaksiga maanta inta badan amaba gabadhii kufsi loo geysto ayadoon raalli ka ahayn, dhanka caafimaad ahaan marka la yidhaahdo, maxaa dhibaato oo soo food saari kara iyada ahaan?
Horta Cabdiraxmaan, kufsiga waxaa weeye ruux lagu hagaajiyo galma ayada oon, maxaa la dhihi jira, laga haysanin fasax ama waxa la yihahda sexual intercourse without consent waxa la yihahda. Caafimaad ahaan markii loo kala qaado, waxaa jirta mental health, cilmiga maaragtay maskaxiyan oo dhib u keeni kara, iyo physical health oo caafimaadka jirka guud ah. Marka laga hadlayo caafimaadka jirka ah ama physical health, kow, waxaa laga yaabaa ruuxu horta gabadh marka ay yar tahay ama weli horaan ay galma ay u hagaajinin, waxaa marar baara dhici karta in oo injury ay ka qaado ama dhaawac ximinka taranka ay ka qaado. Marka ximinka taranka haddii ay ka qaado oo marka injury ay hesho oo marka ay daawo lala tacalin, infection bay qaadi kartaa. Infectionkaas oo maaragtay dee ximinka taranka ama dhalmada dhib u keeni karaa waktiga haddii oo daawo ay helin. Taas waa kow. Midi labaad, waxaa laga yaabaa ruuxu galmada ku hagaajinaya gabadha inuu qabo cudurro oo ma aragtay lagu kala gudbiyo galmada, sida cudurka HIV ga ama cuduryaasha guud oo loo yidhaahdo sexually transmitted infections ama infectionyaasha lagu gudbiyo galmada.
Waa tahay. Ugu dambeynna waxa aan in badan ka wareystay Marwe Salaada ama Fatuma Yuusuf, saad u garanayso, iyadana qodobo aad u muhiimsan ee ka dhawaajisay, carabkana waxa ay marisay qodobo aad u fara badan, maadaama aan su-aalo sidoo kale halkaasi ka weydiiyey. Bal aan isla dhegeysana iyadana waxyaabaha ay iiga warantay markii aan waraysi la yeeshay. Xaaladda maalmaba way kasii daraysaa. Arrimahan in badan waad ka qayliseen, haddana waxaan arkaynaa inay soo noqotayba iyadoo saddex ah.
Wallahi horta way si halaab haysaa.
Haye.
Wajeer waxaa hayi hore waxaa dhici jira kufsi, waa la arki jira, laakiin hor lama arki jirin gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaali intuu qabto duurka aad geeyo, u galmoodo ilaa dhiig baxdo, alab haddana in ku kala u doomaro, ku kala u doomaro, may dhici jirin. Laakiin hadda waa la yaab, gabadha si xun ay u dhiig baxday, waa isa gooday. Wallahi waa la falay, waa xanuun badan tahay dhiigga ka imaan hadaar, waa qabba la qawracayaa dhaanta, iyadoo la qawracayaa dhaanta runtii. Markaan Soomaalideena su-aasha waxay taagan tahay: damiirka ragga xaguu aaday? Sidaa nin gabar u galmoodo hortiis intuu tu kala gacmaha nin kale u gacmaha qaado, kuna gabarkaas gacmo u qabto, midna asaga u isticmaalo. Waa midaan weligeed dhaqan Soomaali soo geli jirin. Tii markaana waxay dhib keensatay, waxaan rabnaa reer Wajeer inaan sawir qabno. Weliba gaariyaasha waxaa waaye la sheegay gabdhaha si xun looga gumaado, waxaa waaye lifti baan ku siinaya la dhihi, waa la wadi. Meer mar waxaa dhici kartaa inay meeshii u socoto la dhaafiyo iyadoo qaylinayso. Markaa qofka hadduu buuqaayo misna gacmaha tastaagayo, daaqa kiyoogana wuxuu mugdi u yahay, gudaha wax ku jiro la arkaynin. Tii markaas haysa dhib ay keentay. Marka waxaan rabnaa Wajeer horta gaariyaashan tinteedka inaa la ogaado Wajeer meeqaa miiraa oo joogto, meeqaa taxi oo joogto, meeqaa tugtug oo joogto, yaa mas-uulkee dhinacan dadka yaa aada.
Waa hagaag. Marka isku soo duuduub, arrinkani waa arrin aad iyo aad u fulxun, waa arrin laga xumaado, waa arrin aanan lagu farxaynin, waa arrin aanan dhammaanteen u baahannahay inaan kasoo horjeesanno, inaan gacmaha isqabsanno, aan difaacno hablaha Soomaaliyeed, sharaftooda ilaalino, walaalaysano, soo dhaweysano. Halkii aanu kufsan lahayn waa lasoo qaban lahaa gaarigii. Dowladdana ayadan waa inay hurdada ka kacda. Laakiin waxaan ka barya kana codsanaya in badan dadka inta badan arrimahani ku shaqa leh in baaritaankooda ay si toosa culayska u saaraan. Sidoo kale dowladda way gebisay arrimahani. Haddii muuqaalka CCTV da amaba kamerada qarsoon lagu xiri lahaa afarta koon ee ismaamulkani Wajeer, arrinkani ama kama fududaan lahaa, gaarigii waa lasoo qaban lahaa. Ma u dulqaadan karna in gabdhaheenna dhibaato loo geysto, ma u dulqaadan karna in hablaheena loo gafo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan aan kusii dheeraado ma rabi. Arrinkani hala ilaaliyo. Rawo, damiirkiini aaway? Damiirkiini xaguu aaday? Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Haddii uu kusoo gaaro, fadlan la wadaag muuqaalkani saaxiibada kale sifo aan u helno saaxiibo sida adigoo kale u wanaagsan. Waxaana idin leeyahay dhammaantiin nabadgelyo.